Ninkii gubay, Allah u naxariistee, Luul Cabdicasiis oo ahayd marwo uur u lahayd, laakiin arxanlaawuhu uu dab qabadsiiyey. Allaha u naxariistee Luul, meydkeedu weli bannaanka ayuu yaalay. Waxaana la sugayay cadaaladdu inay hiiliso, waxaana la sugayay in dembilaha gacanta uu soo galo. Mar alle iyo markuu gacanta soo galana ee la waafajiyo sharciga, iyada oo loo eegayo dembi kasta qof walba oo geysto in looga abaalmariyo. Gacanta lagu hayaa ninka la yidhahdo Sayid Cali Macalin Daa'uud. Wuxuu ku dhumaalaysanayey goob mii ah, halkaas ayuu ku sugnaa. Hase yeeshee sidee u suurta gashay? Waxaan doonayaa inaan dul istaago. Marka horese waxaan rabaa inaan kiiskan soo afjaro. Maalmahan dad badan ayaa arrinta gabadha ka falceliyey. Inta wanaagga waday waa ku mahadsan yihiin, laakiin dad waxaa jiray gaalaa god iigu jiray garuunka ii keena. Ma maqli jirteen, reer Xamarow? Dad baa ciil u qabay reer Xaaji Saleebaan. Waxay maalin iyo habeenba ku riyoon jireen: "Ilaahayow, reer Xaaji Saleebaan god noo geli, Ilaahayow, god noo geli, aan ka faa'iidaysane." Inta gabadha daacad ahaan xaqeeda ugu hadlaysay waa mahadsan yihiin. Inta reer Xaaji Saleebaan ciilka u qabtay ee ka faa'iidaysanaysana waxaan leeyahay kiiskii waa soo xirmay, gacantaa lagu hayaa. Maanta kadib wax aad ku dacaayadaysaan reer Xaaji Saleebaan meel kale Allah idinkaga sahlo. Waxaan doonayaa qabashada ninkan iyo farxadda ayaan live usoo galay, maxaa yeelay gabadhaas walaasheen ah dhibka loo geystay ayaa aad ii dhibayey. Ma jecli hooyo, ma jecli walaal, ma jecli qof dumara in la dhibaateeyo. Waaba kasii daran tahayo qof nool in la gubo. Alla ilaahay, waa xanuun runtii qof kastoo damiir leh uu ka eegayo meesha ugu habboon. Marka waxaan ku faraxsanahay in la soo afjaray kiiskii. Waxaan ku faraxsanahay in gacanta lagu hayo, hadduu Alla ku idmaayo, dambiilihii gabadhaasi gubay. Gacan ku dhigluhu Sayid Cali Macalin Daa'uud gacanta ayaa lagu hayaa. Sida lagu soo qabtay waan dul istaagi doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan ka jaahil bixiyo. Walaalayaalow, qof dembi waa geli karaa, laakiin dembigaasi qabiilka uu ka dhashay shaqo kuma laha. Wax badan waan ka soo hadlay. Iska daa qabiilkuu ka dhashay in ay shaqo ku yeeshaan, xitaa aabbihii shaqo kuma laha. Dembigan aniga geysto anaa iskale, wiilkaygana shaqo kuma laha, aabbahayna shaqo kuma laha. Horta marka kuwaa taas ogaaya. Labo, dalka dowladaa ka jirta. Hadduu qof ku dilo Muqdisho qof, ma waxaynu dhahaynaa qabiil hebel ayaa dilay? Ma waxaynu dhahaynaa sidaa? Berri haddii qof Abgaala uu Muqdisho qof ku dilo, ma waxaan leenahay dambiile in la soo qabto mudan ayaa qof dilay, mase waxaanu leenahay Abgaala qof dilay? Ma waxaynu leenahay berrito haddii qof kale oo Gaaljecela uu qof ku dilo magaalada Muqdisho, ma waxaynu leenahay Gaaljecel ayaa qof dilay, mase waxaynu leenahay dambiile ayaa qof dilay, waa in la soo qabtaa? Walaalayaalo, laba ii kala saara. Dalka dowladaa ka jirta, laamaha amniga dalkana way shaqaynayaan. Inaan dhahno dembilaha waa in la soo qabtaa, waa in laamaha amniga ay wax ka qabtaan dembilahaas, waddo loo raacay leedahay. Dalka dowladi kama jirtee qabiil baa qabiil kala dilana, waddo loo raacay leedahay. Labadaas wax u dhexeeya oon anigu garanaya ma jirto. Labadaas wax u dhexeeyoon anigu aqaana ma laha. Laamo amni oo dalka ka jiraa jira, aanu ku kalsoonaano howlaha laamaha amniga dalka ay wadaan. Haddii uu ina adeerkaa qof dilo, adigu shaqo kuma lihid. Haddii maanta walaalkaa uu dilo naag uu qabay ama xaaskiisa, adigu shaqo kuma lihid. Marka horta kow, ummaddaydu inay taa fahamtaan jeclaa laha, si aynan berrito u dhicin haddana eedaysano kale oo qabiil kale ka soo jeedo in la yidhaahdo qabiil hebel baa qabiil hebel dilay. Waa casri aynu ka soo gudubnay oo jaahilnimo ahayd. Marka horta taa aan ka digtoonaano. Siyaasadda waa laysku dhaliili karaa, waan hubaa taas, laakiin in fursadda noocaasiya la raadiyo, anigu waxaan qabaa inay tahay mid laga wanaagsan yahay. Reer Xaaji Saleebaan, horta walaalayaal, raalli ahaada. Wax alle iyo wixii la idiin geystay maalmihii lasoo dhaafay cimaamadan ka wadaa. War ha lay sheergareeyo, war reer Xaaji Saleebaan ha layga gaarsiiyo. Walaalayaalow, raalli ahaada. Cid kasta oo idiin gaftay oo sumcaddiinna iyo sharaftiinna iyo dadnimadiinna ku xadgudubtay, cimaamadan ka sidaa, raaligelinaan ka wadaa. Raalli ahaada reer Xaaji Saleebaanow. Dembi kuma lihidiin ninkaasi gabadha ku dilay qol dhexdeed. Wax dembiyood ku leediina mala. Qof reer Xaaji Saleebaan oo maanta wax looga sheegi kara ma jiro, maxaa yeelay islaanta iyo odageeda markay qolka wada gelayaan, reer Xaaji Saleebaan arbitara kama ah. War yaa Ilaah yaqaan, war adigu markaad xaaskaaga qolka la gelayso, ilma adeeradaa shaqa kuguma laha.
Marka horta reer Xaaji Saleebaan u raali ahaada. Marka labaad, waxaan idin hambalaynayaa sida quruxda badan oo aad waajibaadkiina u gudat. Gacantaas gabadha markuu dab ku qabtay ayaa, ilan waa qof nool, qofka nool markii naftu qabatana aduu kusoo aadaya. Dabka markuu ku qabtay gabadha, gabadhu awood kale ma hayso, xanuunna waa gaaray, maxaa yeele dab baa ka kacay, baasiinuu ku shubay gabadhii. Asaga isku duubta. Marka isaga markay isku duubta, dee waa nin ragoo ka xoog badane, labada gacmood oo ka qabtay, wuxuu isku dayay inuu gabadhii iska durjiyo oo xoogaa meel dheer isaga tuuro. Labadii gacmood uu ku qabtay gabadha, halkaas iyo halkaasuu ka gubayaa, waana dabka gabadha uu ku qabtay. Markaas kadib waa uu soo cararay isagoo dhaawacan. Mar alliya markuu soo cararay, Ilaahayu dembiga naga cafi. Dadka qaar waxay dhahayeen Macallin Mahdiyaa waday, Macallin Mahdiyaa dhoofiyey, Macallin Mahdiyaa garoonka geeyey, xildhibaan hebelaa saas yeelay. Waxaasoo dhan waxay iska ahayd rag iska rey, laakiin runta taas ma ahayn. Ninkan waa cararay, meel baadiya ayuu aaday, goob mii ah ayaa laga soo qabtay, Malaysia lagama soo qaban. Kuwa idinkugu sheekeeyey diyaaradaa la saaray, Malaysia la geeyey, Malaysiau joogaa, kuwa qaaroo dhahaya Nairobiyuu joogaa, kuwa qaaroo dhahaya dalkiibaa laga dhoofiyey, reer Xaaji Saleebaan dambilihii bay qarinayaan. Waxaasoo dhan iska sheekay ahayd. Reality-ga rasmiga ah maanta waad u jeedaan. Horta ninka miyi ayuu u cararay, dalkana lagama dhoofin. Mar alliya markii ay ciidamadu maalmahan way ku raad joogeen, maanta gelinkii hore ayaa laba nin oo daawo u wada ayaa horta Muqdisho lagu qabtay. Sirdoonkeennu balaayo waay, sirdoonkeenna, sirdoonka Soomaaliya waa cajiib. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo. Aniga qof kasta oo siyaasad ahaan isaga soo horjeedno, markuu wanaag qabto wanaaggiisa waa u hambalyeeya. Sirdoonka Soomaaliya waa idin hambalyeynaya. Qaabka aad u qabateen ninkan cajiib ayay noqotay, waana sababtaan live usoo galay. Muuqaal lasoo duuba laguma soo koobi karo. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waxay sameeyeen, laba nin oo daawo u waday ayaa horta Muqdisho lagu qabtay. Labadii nin laguma xadgudbin, lama xirin. Waxaa la yidhi, haye, hebel hebela daawo udan soomaan haa hayaa la yidhi. Marka waa naga nabadgelaysaan, wax dembiyood gasheen idinku ma laha. Sidaa darteed waanu dabagelaynaa, waanu ogaanaynaa, noo sheega meesha uu joogo. Haddii kale dembiga uu asaga galay idinkaan idinka cinqaabaynaa, idinkaan idinku cinqaabaynaa. Wallahi Mahad Salaad waa shaqeeyey, wallahi Mahad Salaad waa shaqeeyey. Runta Ilaahay baanu ku jecel. Mahad Salaad iyo reer Xaaji Saleebaan waa shaqeeyeen. Haddiiba gacan ku dhiiglihii ay gacanta ku dhigeen, waan idin hambalyaynaya. Mahadow, Mahad Salaadow, marka aad qalad samaysana waa ku karbaashaa, markaad wanaag samaysana waa ku hambalyaynaya. Maxaa yeele anigu nin cuqdad qaba maahay. Aniga wax cuqdado adiga aniga naga dhexeeya ma jiro. Wanaagga aad samayso waa kaaga mahadcelinaya. Sirdoonku marka waxay sameeyeen iyo reer Xaaji Saleebaan waa la iskaashaday, maxaa yeelay suuqa ayaa xumaan u gashay reer Xaaji Saleebaan oo waxaa laga dhaadhicinayay reer Xaaji Saleebaan waa noocaas, reer Xaaji Saleebaan waxa waaye dulmigay isku kaalmeeya, reer Xaaji Saleebaan balaayaday jecel yihiin, aflagaado waxaan loo geysan male. Marka way iskaashadeen Mahad Salaad iyo reer Xaaji Saleebaan. Ninkii reer meeshii uu ku dhuumanayay, tuuladii, tuulada magaceeda, wuxuu ku dhuumanayay deegaan la yidhahdo Caad, halkaasuu ku dhuumanayay. Labadii nin ee Muqdisho lagu qabtaa gacanta lagu dhigay, kadibna waa la weydiiyey, waxay yidhahdeen halkaasuu ku jiraa, halkaasuu ku Saleebaan. Marka calaa kulli xaal, mar allihi markii halkuu ku dhuumanayay loogu tegay, waa la soo qabtay. Gacan bira gacanta lagu hayaa. Hadda meel aan ugu hagaagno ayaynu haynaa. Marba hadday gacanta ku dhigeen, wixii ka dambeeya saacaddan hay-adda nabad sugidda wax laga weydiinaya, hay-adda nabad sugidda ayaa wax laga weydiinaya. Wixii saacaddan ka bilowda hay-adda nabad sugidda. Waxaan rabaa inaan la hadlo marka walaalaha sharafta leh ee gabadha ka dhalatay ee Shiiqaal. Shiiqaal waa dadkeenna, waa dad wanaagsan, waa dad sharaf leh, waana dad aad u qiimo badan. Horta walaalayaalow, qofkii samra ayaa sadkiisa hela. Maantana shanta Soomaaliya Luul ayay garab taagan yihiin. Qof kastoo Soomaali ah Luul Cabdicasiisuu garab taagan yahay. Ilaahay ayaa idin kaalmeeyey, ummadda Soomaaliyeedna way idin hadashay, welina waan idin garab taagannahay. Dambiiluhuna meel wanaagsan ayay arrintiisu mari doontaa. Maxaa laga filan karaa? Wax kastaba waxay soo bixi doonaan maalmaha nagu soo aadan, laakiin kiiskan Luul Cabdicasiis, horta gabadha aan idin baro, gabadhaas iyo isagaba garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ka shaqaynayeen. Labadooduba shaqaalaha dowladda ka mid ahaayeen.
Dambilaha gacanta ka guban iyo luulta dhimatayba shaqaalaha garoonka diyaaradahay ka mid ahaayeen. Waa dad dukumiintigooda gacanta lagu hayay, waa dad baasaboorradoodii gacanta lagu hayay, waa dad la og yahay ee meel alle iyo meeshay istaagayaan, waa dad teleefonadoodii lala socday, waana dad aan ku badbaadi karin gudaha dalka iyo dibaddaba. Marxumaddu wayba dhimatay eedaysanaha. Marka maalmahana waa lagu raad joogay, gacanta dowladda ayuu ku jiraa. Weligay uma hambalyay, laakiin maanta waan u hambalyaynayaa hay-adda nabad sugidda. Maanta waad iga mudan tihiin inaan idiin hambalyay. Maanta waad iga mudan tihiin inaan idin dhaho waa mahadsan tihiin, hawsha aad maanta qabateen waa ku qanacsan. Ujeeddada maalmahan dagaalku u socday ayaan idinka dabageynaya. Maalmahan xaajadu ma deganayn, dagaalku waa kululaa. Weliba dagaalku wuxuu ahaa mid la rabay inuu sii gaaro maalmo. Hal ujeedda laga lahaa. Ujeeddadaas mataqaana waxaa la diidanaa oo laga soo horjeeday oo laga baqayay inay arrintaas sii ballaarato taageeridda iyo awoodda Galmudug ay ku soo bandhigeen koobkii finaalka ahaa. Galmudugaa koob qaadatay ayaa horta loogu talagalay in qandaraaskan lagu baabi'iyo. Libinta iyo awoodda Galmudugaa la doonayay in hoos loogu dhigo. Maskaxdu inay shaqaysaa muhiim. Guusha Galmudug iyo isku duubnida markii la arkay, dadka degan Guriceel, Dhuusamareeb furfuro qandaraasaa lagu bixiyey. Laakiin anigu maahi nin nabiib ah oo anigu qofna qofka kale intee aaminaan dhabarka kama togto. Runtaan idiin sheegaya, ujeeddada Habargidir in la kala furfuro, maadaama la arkay isku duubnidooda koobkii maamul goboleedyada, horta ujeeddada laga lahaa dagaalka baraha bulshada taasay ahayd. Gabadha dhimashadeeda maaha, waa dagaalkii baraha bulshada. Waxaan ku faraxsanahay dadka aqliga u saaxiibka inay fahmeen, inta kalena waxaan rajaynayaa inay fahmi doonaan. Taasna waxay ka mid ahayd arrimihii la doonayay in lagu qaso, maxaa yeelay awoodda iyo isku duubnida reerkii Habargidir ahaa markii la arkay, waxaa la yidhi: "Haye, balaaya ka soo socota, maxaan samaynaa? Seen ku kala furfurnaa Habargidir? Seen madaxa isugu gelinaa? Sideen ku kala jarnaa? Sideen cuqdad u dhex dhignaa?" Easy way waxaa la yidhi eedaysanaha gacanta lagu hayo maanta ha looga faa'iidaysto. Waa waray, Habargidir way kala tahay, isku mid maaha. Balaayadu halkaasay ka qanaxay. Runta Ilaahay baa igu jecel. Horta ujeeddada taasay ahayd. Waxaan ka codsanayaa shacabku inay baraarugaan, runtana la ogaado, wax kastana nuxurkeeda aad fahantaan. Horta waa taas. Eedaysanihii gacanta lagu hayaa, Ilaahay baa mahadda iskale. Hay-adda nabad sugidda way ku mahadsan tahay. Reer Xaaji Saleebaan, anigu wax kale dhihi maayo, gob baa tihiin, gob. Runtaan idiin sheegaya, gob baa tihiin. Reer goba oo kaalintooda qaatay oo soo qabtay dembilaha, sharaf iyo cizi karaamaad leedihiin. Siyaasaddu waa noo meesheeda, siyaasadda waa noo meesheeda, laakiin wanaaggiinna inaan qariyo Ilaahayna iguma oga, anigana laygama sugayo. Wixii siyaasadda waa isku qaban karnaa, laakiin wanaaggiinna xumaan inaan u bedelo habeenkii xalay ay tagi weyaan. Cuqdad ma qabo anigu, waxaan ahay nin runta sheega. Reer Xaaji Saleebaan cuqdad nagama dhaxayso, waa walaalahay. Waxaana jeclahay wixii wanaag oo ay sameeyeen inaan ku hambaliyeeyo, wixii qaladoon ku arkan inaan ku karbaasho. Marka gacan ku dhiglihii gacanta lagu hayaa, Ilaahay baa mahadda iskale. Marka labaad, dadaalkii la geliyey in gacanta lagu dhigo. Marka sheekadu weli fara kama qodna, soo qabashadiisu waa aragnay, hadda cadaaladiisaan sugaynaa. In la soo qabtay waynu aragnay, cadaaladiisaan sugaynaa. Sidii maxkamad loo saari lahaa, sidii loo xukumi lahaa, intaasaan sugaynaa. Laakiin maanta daqiiqadan waxaa soo xirmay liiskii ahaa reer Xaaji Saleebaan ninka inay soo qabtaan diyaar u ah. Liiskaas waa soo xirmay. Hadda kadib maxaan sugaynaa? Waa wejiga labaad ee liiska ee ah sidii loo xukumi lahaa. Haddii wanaaggan uu sii socdana waa ka soo hadli doonaa, haddii wanaaggan uu isbedelana waa ka soo hadli doonaa. Laakiin dadaalka hadda muuqda meesha wuxuu ka saaray howhaadii socotay oo dhan. Mid horta waa la yaabay, qof waa la eedayn karaa, wax weyn maaha, waana lala xifaaltami karaa oo waynu isxifaalayn karnaa oo waynu tartami karnaa xagga siyaasadda. Laakiin reer dhan oo shiikh iyo shariif leh in wax laga sheega ma qaba aniga. Reer shiikh iyo shariif leh yaan wax laga sheegin, laakiin siyaasaddaa la isku karbaashay. Reer Xaaji Saleebaan, waad guulaysateen, ninkiina waad soo qabateen idinkoo kaashanaya hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waa mahadsan tihiin. Waxaa Waxaan dhowrnaba sida ay wax u waafaqmi lahaayeen. Aad baan u soo dhaweynayaa, bogaadin bay ii tahay, waana bogaadinayaa. Guul iyo gobonnimona waxaan idin leeyahay way ku dhammaan doontaa. Dhinaca kale, baddii Etoobiya ay naga dhacaysay intay ku dambaysay? Soomaalidu ilowsho dhowaa. Soomaalidu waa 5 maalmood markii wax laga dhaco waa wareey. Badda Etoobiya qaadatay, 5 maalmood waad ilowdeen isla markiiba. Maxaana ilowsiiyey baddeenii? Cadowgii bannaankay taagnaa maxaana ilowsiiyey? Soomaaliya, haddii wax laydinku qabsado, cadowganu idin soo wajaho, maxaad dhaqsi ugu ilowdaan? Maxaad si sahlan ugu ilowdaan? Waxaan anigu iswaafajin lahay ilaa iyo weli sababta keentay in arrimihii badda kiiskii waa la iloobay. Maalmahan cid hadal haysa ma laha, lamaba ogaba haddii xitaa heshiis hoose uu dhaco. Horta mid aan iska dhaafo, laablakaca waa laga fiicanya. Haddii aynu xumaan aragno, yaan laga istaagin. Waxayna mudan tahay in xumaantaasi aynu uga hortagno si wada jira. Itoobiyana waanu ka adagnahay 100%, waana ka guulaysanay, waana ka guulaysan doonaa. Fanaaniinta sharafta leh, walaalayaal, Sharma Boy ku dayda. Hal fanaan oo Etoobiya damaceedii ka soo heesay ee loo qaateen ah oo weliba ku soo daray laftii nagaa, Sharma Boy ayaan ka hayaa. Wiilkaasi yar ee Sharma Boy ee ku soo heesay hadallada qiimaha badnaa ee weliba taariikhda lahaa, ma la waayo fanaaniin lamida? Maxaa ku dhacay dadkeennii? Waxaa la rabaa wiilka da'da yar ee teen age-ka ah inaynu ku dayanno, ummadda Soomaaliyeedna aynu la garab istaagno hiil kasta oo maanta ummadda ay u caddahay oo muuqata oo aan haba yaraata shaki lahayn. Marka hurdada ha laga tooso, midu waa taa. Mar kale waxaan ku faraxsanahay gacanku dhiiglihii Luul Cabdicasiis nafta dhaafiyey. Horta saaxiibayaalow, sheekadan mid baan la yaabanahay. Saddexdii maalmoodoo lasoo dhaafay, qandaraaska xaasaska in la dilo, yaa qandaraaskaasi wata? Koonfurta Soomaaliya dhibaa ka jira. 3 maalin ayaa waxaa dhacaya nin naagtiisa gubayay, nin naagtiisa dilay, dili rabay. Qandaraaska naagaha in la dilo, walaalayaalow, yaa wata? Yaa wata? Bal ii sheega maanta, yaa wata? Maanta degmada Afgooye waxaa si dirqi ah looga badbaadiyey nin naagtiisii iyo laba caruura doonaya inuu dab ku qabto oo Ilaahay u ogyahay. Waa degmada Afgooye, inuu dab ku qabto ayaa laga badbaadiyey. Laamihii amniga waxay si dirqi ah uga badbaadiyeen oo uu rabay inuu naagtiisa gubo. Qoryooley maxaa ka dhacay? Naagtiisuu torrey ku dilay. Maxaa ka horreysay? Dambilaha hadda gacanta lagu hayo ee naagtiisa gubay. Waxaan fahmi la'ahay marka sheekadan naagaha la dilayo, yaa wata qorshahan? Waxaan lama arki jirin, waxaan lama arki jirin, laakiin maalmahan waxay ku socdaan xawaare. See wax u jiraan? Yaa waayo qofka suuqa iyo qandaraaska soo qaatay in naagaha la dilo? Wallaahi daraad shalay waxay ahayd Qoryooley, waxaa kasii horreeyay eedaysana hadda la hayo, waxaa ugu dambeeyey Afgooye, degmada Afgooye, duleedka magaalada Muqdisho. Nin baa wuxuu soo gatay 5 laytar qaad baasiin ah, gurigiiuu kusoo xiray naagtiisa iyo laba carruura uu isaga dhalay. Markaasaa la arkay isagoo gurigii baasiinkii ku bilbilaya. Dadkii deegaanka iyo ciidamadii amniga Afgooye joogay ayaa iskaashaday, ninkii gacanta ku dhigay. Dadkan marka ma dhihi karo dad waalo waayo. Qandaraaskan waa la wataa, qandaraaskan dad baa wata, dad baa gadaal ka riixaya, dad baa hawsha in la gubo xaasaska dhaqankan aniga iga yaabiyey, dad baa ka dambeeya. Waxaan rabaa marka inaad fahamtaan qorshe kasta oo siyaasadaysan maanta maalin la qari kara ma ah. Wax walbo ummaddaasi lagu dhibaataynayo maanta ma qari karo. Waxaan rabnaa inaan runta u sheegno marka qandaraaskan in la dilo xaasaska waa qorshe loogu talagalay koonfurta Soomaaliya, waa qorshe loogu talagalay in dadka deegaanadaasi degan lagu dhibaateeyo. Waxaan rabaa inaad ka foojignaataan. War iska jira, war aniga iyo idinka siyaasad waa isku qabsan karnaa, laakiin dhaqankan mid aan ka aamusi doono ma aha, ciyaar ciyaarna ma aha. Markaa laga foojignaado. Ugu dambayn gacanta ayaa lagu hayaa eedaysanihii gabadhiisa gubay, xaaskiisa gubay. Damiir xuma, nacallaa shaydaan ku yaal. Balaayadu markay xumaatana noocan bay gaadhaa.
Ilaahay waxaan ka baryayaa in aanu helno cimri aan ku aragno ninkaas eedaysanahaasoo tiirka taagan. Ka dhegaysan mayno marka hay-adda nabad sugidda iyo weliba dowladda dhexe mid ka dhegaysan mayno. Ninka waa la qabtay, tiirkaan rabnaa in la geeyo, maxkamadaan rabnaa in la soo saaro. Lama rabo keliya waa la soo qabtay, lama rabo waa la soo qabtay keliya. Iska jira sheekooyinkan socda. Waxa waaye hebel waa la qabtay bib, runtaa la rabaa, runta. Ninka maxkamad ba la geynaa, waa sugaynaa, ma sacabatumayn. Maxkamadda marka la geeyo waa marka labaad oo leenahay waa mahadsantihiin. Marka saddexaad markii tiirka la geeyo. Laakiin sheekadu hadday tahay igu sawir ama ay noqoto oo ninkan inta la soo qabta kadibna la waayo, kama aamusi doono. Waxaana eeddaasi iskale hay-adaha garsoorka dowladda. Maanta kadib reer Xaaji Salaamaan lama eedayn karo. Ninkii reer Xaaji Salaamaan dowladday ku wareejiyeen, shalana gardaraa loo eedeynaya. Runtaan idiin sheegaya, nin Abgaala hadduu Muqdisho ku dilo qof Abgaala, eedda iskama laha reerka Abgaala, iskama laha. Nin Baadicaddaa hadduu dilo nin Baadicaddaa ama nin kale ama gabar kale, eedda Baadicadda iskama laha. Ninku waa shaksi, waa qaangaar. Horta aqliga maa la-deen? Qof 18 sano kor u dhaafay dembiga isagay gaar u tahay. Yaa ku yiri 18 jir qofka weyn ayaa dembigiisa loo qabsan karaa dadka? War Ilaahay ka baqa. War dad waa isqabsan kartaa, laakiin runta lagama gabo. Aniga dowladda dhexe ee Xasan Sheekh Maxamuud isku siyaasad ma nihin, waa ka soo horjeedaa, kuma qanacsanin siday wax wadaan, laakiin markay wanaag qabtaan kama aamusayo, waan ugu mahad celinaya. Maxaa yeele waxay ka mid tahay waxa dhabta ah. Maanta in adeerkay hadduu dembi ka galo gabar Soomaaliyeed, ma aamusayo. Baahasha runta fahma. Waxaanu rabnaa in ninka maxkamad la geeyo, lana xakumo. Intaas kadib waa qancaynaa. Ha ku daayo wanaag. Kiiskan waa soo xirmay. Reer Xaaji Salebaan eed dambay leeyihiinna ma jirto. Maanta kadib daqiiqadan waxaa iskale hay-adaha dowladda. Daqiiqadan wixii ka dambeeya waxaa iskale hay-adda nabad sugidda oo gacanta ku dhigtay, iyadaana gacanta ku haysa. Wixii hadda kadib waxaanu la xisaabtamaynaa dowladda dhexe. Shaqa kuma laha reer Xaaji Salebaan, shaqa kuma laha. Wixii maanta ka dambeeya daqiiqadan halkaasay bahashu ka biyo dhici doontaa, halkaasay bahashu mari doontaa. Waxaana u rajeynayaa Luul Cabdicasiis, Allaha u naxariistee, ehelkeedu inay helaan cadaalad. Aniga Luul Soomaaliyaan isku nahay. Soomaalida balaayo waxay ku dhigeen qabiil mugta. Aniga iyo Luul Soomaaliyaan isku nahay. Luul waa gabar shiiqaala. Aniga iyo Luul Soomaalinimaa naga dhexaysa. Waxaan cadaalad ula rabana waa Soomaalinimo. Adiga i daawanayana, Luul adna waa kula dhalatay, adna waa ila dhalatay. Halkaas aanu ka shubno bahasha. Waan u hambalyaynayaa cid walbo gacan ka geysatay soo qabashada dilaaga. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Halkaas bahasha laga sii wado. Ka digtoonaada Soomaaliyeed, weliba Soomaalida degan ama shacabka Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Banaadir. Qandaraaska dumarka la dilayo waa qorshe loogu talagalay in lagu qalqalgeliyo koonfurta Soomaaliya. Weligay waa ay dhimantahay 3 maalin oo isku xigta, saddex ninoo labana ay dishay xaasaskooda, midna laga soo badbaadiyey. Aqli ma ah yaaqe, naga daaya, runtaan isku sheegno, bahasha hoos aanu dhigno. Cidda aad fashilinaysaan fashiliya, laakiin dhaqanka noocaas ah reer koonfureed laguma yaqaan. Beenta lama raba in la sheego, runtaa la sheegaya. War yaanan ummadda la gaalinay, ummadda runtaa loo sheego. Cadaalad waa inay Luul heshaa, cadaalad waa inay Luul heshaa. Arrinta iga yaabisay oon Madaalo ku arkay, Yuusuf Madaalo, waxay ahayd carruurtii baan damaanad qaadayaa noloshooda maadaamay agoon iyo rajo yihiin. Waxay ka fiicnayd inuu yidhaahdo intuu carruurta hortago, "Hooyadii ninkii gubay waa kanaa." Intaasa ka duca badnayd. Carruurtaasi waktigii loogu talagalay ayay marayaan, laakiin inuu cadaaladda horgeeya ahayd. Laakiin hadda waxaan leeyahay Yuusuf Madaalow, tiirkaan sugaynaa, Soomaalidoo dhanna waa soo jeedinaynaa si aynu u aragno meesha la marsii doono ninkaas. Meesha guul iyo gobonnimo. Waa ku faraxsanahay gacanta in lagu dhigo, laakiin anigu farxaddaydu weli waa qabyo. Maalinta tiirka la geeyo ayaan dhihi doonaa ummadda Soomaaliyeed guushii kama dambaynta, markaasaa lagu hamariyay doonaa. Marka waxaan leeyahay Horumar iyo baraare iyo farxad ayaan u rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed. Aynu mar kastaba qofka dambiilaha aynu ka wada hortagno. Meesha keliya oo laisku fahmi karo waa intaas. Haddii intaas laisku fahmo, inta kalena xal baa loo heli karaa. Sheekadan marka waan idiin sheegayo, gabadha markay dhimatay, Allah u naxariistee, dad baa waxay rabeen inay damiyaan guusha Galmudug. Maxaa yeelay koobka wacdaray ka dhigeen xulkii kubadda cagta Galmudug. Aniga runta waa sheegaa, anigu reer Galmudug aan ahay. Aniga aabbahay Galmudug uu ka soo jeedaa, hooyaday Galmudugay ka soo jeedaa. Anigu waxaan ahay nin reer Galmuduga. Anigu waxaan ahay nin degan Ceeldheer. Anigu waxaan ahay nin ka soo jeeda Galcad. Anigu waxaan ahay nin Masagawaa ka soo jeeda. Anigu waxaan ahay nin Budbud ka soo jeeda. Anigu waxaan ahay nin reer Galmuduga. Marka qaabka siyaasadda u socotaa waxay ahayd ha laga jijibiyo isku duubnida reer Galmudug, ha laga jijibiyo midnimada Habargidir. Marka meel laga galaa lalaa, intee laga galaa? War bilwaanu ka qayb qaado isku dirmada iyo iska horkeenista Habargidir ka qayb qaado. Aniga maa laygu yaqaanaa? Maya. Waxaan ku yidhi maya. Meel kale markii la waayaa gabadhaa looga faa'iidaysta. Marka gab madaxa la isugu dhufto, ka digtoonaada. Waayahay, aad baad u mahadsan tihiin. Live-afka maalmaha laygama baran, laakiin wixii hadda ka dambeeya barnaamijyada live-ka ayaan aad u kordhi doonaa. Ummadda Soomaaliyeed, anigu halkudhigaan leeyahay, fadlan shaqadeyda ha igu hiifin. Aniga qof kastoo Soomaaliyeed oo dhiban qabiilkiisa shaqo kuma leeyahay. Live-afka halkan waxaan aad u bogaadin doonaa, karkari doonaa ummadda Soomaaliyeed. Qabiil anigu shaqo kuma leeyahay. Qofka dhiban hadduu koonfurta ka soo jeedo, hadduu waqooyiga ka soo jeedo, waxba igama gelin qabiilku ka yahay. Waxaan la murugoodaa qof kastoo Soomaaliya. Mikrofoonkaygana waa ag yaallaa. Waxaan jeclahay ummadda Soomaaliyeed oo isku mid ah. Marka aniga horta shaqadeeda yaa lagu heefin. Siyaasad waa isaga hor imaan karnaa, laakiin xadgudub iyo bini'aadanimo ka bax kuma midoobi karo, mana idinkaga faa'iidaysanayo. Si kastoon isku dhaliilayno, markay xumaato timaado wada jiraan nahay, waa wada soconaa. Marka waxaan rabaa ummaddu inay middaas ogaato. Live-afkaan kordhin doonaa barnaamijyadeeda, maxaa yeele wax yaroo duubanoo aad soo dhigto waxaa ka fiican inaad ummadda wax badan aad u turxaan bixiso, ummadda inaad wax badan tusto, ummadda inaad bogaadin fara badan aad u soo bandhigto. Waxay iftiiminaysaa sida shacabku ay wax fahmi lahaayeen. Laakiin barnaamij 4 daqiiqa soconaya waxba soo kordhin maayo. Dadkii igu dhaliili jiray SSC Khaatumo maalintaan garab istaagayay, maalinta aan Harti shafka u garaacanay, dad badan ayaa igu dhaliili jiray, laakiin dadka qaarkood indhahay wax ku soo arkeen. Nin saaxiibkay ah wuxuu soo arkay sharafta iyo sumcadda Garowa taala, wuxuu soo arkay gobonnimada Hartigu ay leeyihiin, macnaha gobonnimada ay u dhasheen. Awal waxaa laygu tilmaami jiray, "War heedha, maxaad ka doontay? War heedha, maxaad ka doontay Harti? Maxaad Daarood ka doontay?" Laakiin dadka qaar markay soo arkeen waxay ii markhaati kaceen Hartigu in ay yihiin dad ixtiraam badan. Weliba si aanan magaaladaada lagugu soo dhaweyn ayaa lagugu soo dhaweynaya markaad Harti marti u tahay. Maxaa yeele Harti waa dadka dadnimada yaqaana weeyaan. Waxaan ku faraxsanahay shalay dadkii su-aashaasi weydiinayay maanta waxay markhaati ka yihiin sharafta iyo sumcadda Garowa taalla. Waxaan rabaa inaan Harti u hambalyayo. Maxaan ugu hambalyaynayaa? Fanaaniintii Isaaq Garowe markay yimideen madaxa la saartay. Wariyaashii Isaaq markay Garowe yimideen madaxa la saartay. Horta waan idiin sheegaa, laakiin waad ilowdaan walaalnimada, Soomaalinimada iyo sharaftu meeshay taallo. Wallahi waa dhul Harti. Waa aragteen gabadhii Ugbaad, waad aragteen inay joogto Burco iyo inay Hargeysa joogto, inay Garowe joogto, same. Weliba sida Garowe looga karaameeyey waad aragteen. Kuwa cuqdada qaba ee Hargeysa joogana waxaan leeyahay, war wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Hartigu cuqdad ma yaqaanaan. Hadduu hadalkaygu been yahay, carar waa kaa dhul Isaaq qof dhayliili jiray ha tago. Dadkan sharafay leeyihiin, war dadkan karaamay leeyihiin, war dadkan abaalay leeyihiin, war dadkan Soomaalinimada ku weyn. Waxaan xusuustaa safarkii aan ku tegay halkaa, qof danaynayay magacaygu saddexan iyo qabiilka aan ka soo jeeda maba jirinba. Qof kasta wuxuu ii soo dhaweynayay walaalkii ama wiilkiisoo kale. Ka warrama maanta, maxaad markhaati ka tigi in gabadhii fanaanadii Ugbaad ee Isaaq in ay wiilashii Dhulbahante ee SSC ay booqanayso, ay weliba ugu tegayso furimaha hore? Bal fiiri, maxaa keenay marka inay furimaha hore ugu tagto?
Maxaa loola dhaqmi waayey sida Isaaqu ay ula dhaqmaan? Bal fiiri gobonnimada taalla meeshaan arka. Marka gobonnimada meeshaan taalla, gobonnimada meeshaan taalla arka. War sharaf haddaad rabtaan, war haddaad sumcad sheeganaysaan, wallaahi waxaan idin dhihi lahaa Hartiga ku daya. Runtaan idin sheegaya. Anigu waxaan aqaanaa qof kasta oo maanta Siciid Cabdullaahi Deni wax ka sheegi jiray, haddii uu Garowe tago cid bini aadan haysata ma jiro, qof haysata ma laha. Waa markuu tago Garowe. Inaad Hawiyo tahay iyo inaad Daarood tahay iyo inaad tahay Madhibaan iyo inaad tahay Digil iyo Mirifle, wallaahi Hartigu kalama jecla. War wallaahi uusan Hartigu kala jeclayn, madaxa lagu saaranaya. Haddaad Dani dhaliili jirtay iyo haddaad ammaani jirtay, markaad Harti marti u tahay qof wax kaa weydiinaysa ma jiro. War ma gobanimadaasaa laga helaa dhul aan dhul Harti ahayn? Maxaad shalay iila yaabareedeen? Maxaad shalay iila yaabareedeen? Ma aragteen sida lagu karaameynayo? Ma aragteen sida lagu sharfayo? Maxaad shalay aniga iila yaabareedeen? War wallaahi dhul Harti waqtiyaa iga dhacay mooyaane, dhul Harti in aan joogo waxaan ka jeclahay maanta malaha. Micnaheedu muxuu yahay? Sharaf iyo karaamaa lagu hayaa, wanaag iyo qiimo. Safarkayga intaan ku jiray waxyaabaha xusuusto oo aan iloobi doonin waxaa ka mid ah tuulo yar ayaan maray anigoo Buuhoodle u socda. Ilaahay aan ku dhaarta, gaariga aan saarnaa markaan ka soo degtay waxaan ku yidhi wax yar oo 10 daqiiqo ah ayaan shacabka dhex marayaay isuga. Hooyo, aabe, wiil, cid bini aadana oo fadhi ku igu sugta xataa malaha. Aniguma madaxweynaan ahay? May. Aniguma waxaan ahay hogaamiye dhaqameed? May. Maxay ii hayaan? Abaalkaan u galay 100 ka badanaan abaal u galay, maantana kuma yaqaanaan. Isku sharaf maaha. Ragga aan la soo dhintay ee Badbaado Qaran waad xusuustaan soomaa? Balwaan waagii uu qabiilka, waagaan qabiilka duuli jiray, abaal ay leeyihiin ma jiro. 8 bilood ayay madaxa igu saarteen Harti. Qolooyinkii aad wada og tihiin, Badbaado Qaran xilligii Farmaajo, abaal iska daaye, xataa ma yaqaanaan ixtiraam, xataa ma yaqaanaan. Marka dadku waa kala sharaf badan yihiin. Dad aan 6 sano dagaal la waday iyo dad aan 8 bilood garab istaagay isku sharaf, isku qiimo maaha. Waxaan hubaa maanta waa dhulkayga, waan jeclahay, laakiin waxaan hubaa lamid ma aha Puntland iyo SSC. Markaan booqanayo waxaa laga yaabaa nin taageersan oo Hawiyenimada duuliya markuu Xamar ka dego keligiisuu ka degaa, keligiis. Xataa garoonka looguma imaanayo markuu ka dego magaalada Muqdisho. Xataa lagu qiimayn maayo in qado loo sameeyo, xitaa cadowga laga jibiyo, no. Laakiin Hartigu haddaad xataa mucaarad ku tahay way ku istaagayaan. War intee laga helaa? War intee laga helaa? Waxyaabaha markaan bulshada soo dhex galo aan ku arkay oo aan ku ammaanayo, aniga munaafiq may, runtaan sheegaa. Qof Harti ah hadduu waddankaaga hor yimaado ama igaga hor yimaado isagoo gaari wata, intuu gaariga joojiyo uu ka soo dego, laba gacmood igu salaamaya. Ma lacagaan ku doorsanayaa sharaftaas? Maya. Qofka kalena inuu saas kuu qiimeeye iska daay, intuu saas kuu eego kaa soconaya. Waa kibraani. Kuwii shalay lahaa war ma Yahuudaa tihiin, xabadda naga daaya, een u xiiqay, maanta ba iyo ta midna kuma yaqaanaan. Mid baan qabaa marka, dhigaha kala furan. Adduunyada Ilaahay dad aanan update ahayn waqtiga isaga lumin. Qof hadduusan update ahayn, update waxaan ula jeedaa hadduusan qofku casrigas jira uuna la jaan qaadi karin, waqtiga isaga lumin. Teleefonkaagu hadduu update u baahan yahay waa culays, soo maha? Waad ku caajisaysaa. Ka warrama telefon updatekiisu dhammaystiran yahay oo update lagu sameeyo oo fudud markaad gacanta ku haysato, waad la duuli kartaa, soo maha? Reerkan update ma aha, meesha waxay ku hayaan ma aha. Nin hadda aad Hawiyenimada u duuliya Xamar u jooga, hal qof, hal qof, hal qof oo soo dhaweyn u sameeyey ma jiro. Hal qof, hadda laba maaha, hadda saddex maaha, hal qof oo soo dhaweyn u sameeyey ma jiro. Hawiyanimo, Hawiyaan nahay, adle xiiqaya. Sharaftu waa Soomaalinimo, sharaftu waa dadnimo, sharaftu waa.
Hartinimo. Sababto waa dad abaal leh, waa dad abaal leh, waa dad ixtiraam leh, waa dad qadarin leh, waa dad kuu dhiman kara, waa dad hadafkoodu adag yahay. Waay meeshaan waa ku daalay, meel ku sheegi maayo. Ama dhagax maarata, dhagax haddii aad dharbaxdo iyo haddii aad dhunkato waa iskugu mid, waa dhagax dhagax. Dadkii shalay "Yahuud maatiin, xabadda laga daaya" dhihi jiray ee sarawaaladoodii lugaha ka jeexjeexmay, lib iyo abaal ay kuu hayaan ma jiro. Waqti ay isaga lumeen, sidaada la isaga dhexdhex maraya, wallahi sidaada la isaga warwareegaysaa. Laakiin dad abaal leh abaal loo galaa, dad abaal leh ayaa abaal loo galaa, dad abaal leh ayaa abaal loo galaa. Markaan aadayay dhulka SSC, dad badan waxay ilahaayeen, "War ha isbahdilin, war wallaahi inaysan cidi kuu soo istaagin, war ha isbahdilin, Dhulbahantuu abaal ma laha, war ha isbahdilin." Waa ku qoslay. Masaas ahaa? Kaligay ayaan ka degay Garowe, kaligay ayaa Laascanood ka degay, laakiin Soomaali baan ahaa. Layma dareensiina hal maalin inaan ahay keli. Dal iyo dibad Dhulbahanta meel walbaa joogtaan waad mahadsantihiin. Hartigu madaxuu ii wada saaran yahay, Harti oo dhan waa mahadsantihiin. Karaamadu meeshaasay jirtaa, sharaftana ciddii sharaf ku haysaa sharaf loo galaa, ciddii waqti ku haysaa waqti loo galaa. Tusaalaan idin siinaya. Dad badanaa waxay ugu dhaliileen, "Maxaad u difaaci weyse reerka aad ka soo jeedo?" Runta ma idiin sheegaa? Intaad qabiili tahay in ka badan anaa soo maray, anaa kaa qabiilsanaa, laakiin waxaan soo dhadhamiyey qabiilku faa'iida darrada iyo khasaarada uu leeyahay. Way ku cusub tahay, aday ku cusub tahay mooyaane, anigu waa ku soo dhintay, waana ogaaday. Mar dambana ha iga sugin, Ilaahayaan uga toobad keenay, mana laga yaabo xataa dib dambe inaad ugu aragtaan. Why? Waa soo dhadhamiyey. Markaad dhadhamiso ayaad kala ogaanaysaa xaqiiqda. Marka daawadayaasheeda sharafta lahaayo, aad baan idiin jeclahay. Kan i jecel iyo kan i necebba madaxaad ii saarantay, laakiin afkayga cid wax ka bedeli karta malaha. Sidaan idiin jeclahay, idiin qadariyo. Yaa tee ha waa sax waaye. Isaaq ma utigi kartaa? Isaaq miyaad mooday Daarood? Cid walbaba waa soo dhaweeya, waa sax. Mid ka mid a daawadayaasheeda soo qoraya, waa sax. Isxaaq iska daa inaa adiga ka badbaada adag, inuu soo dhaweeyo iska dhaaf. Nin saaxiibkayaa ka degay hadda Hargeysa, waqtigaa Laascanood tegay, muxuu la kulmay? Markhaatiyaa ka tegey. War dadkaas soo dhaweyn male, yaa Ilaah yaqaan. War dadkaas abaal male, maba ku yaqaanaanba, inta keliyoo danka ay leeyihiin weeyaan. Laakiin dad abaalkooda meel yaallo oo dal iyo dibad markay yimaadaan, wallaahi waddanka aan deganahay, qof Dhulbahanta ah ama qof Majeerteena ama qof Warsangeliya ama qof kasta oo reer Puntland hadduu yimaado, wallahi waa soo raadiyaan. Muxuu igu soo raadiyaa? Ma anaa ka hanti badan? May. Ma anaa ka weyn? May. Ma anaa ka sharaf badan? May. Cize iyo karaamo uu ii hayo. 70 jir, 20 jir, 40 jir, 50 jir, mar kastaba cize iyo sharafay ku hayaan. Kuwaan kala fiiraya, array halkan dabaal waayo, array halkan dabaal waayo, xawtara iskama dhaafiyo, xaw ku hadla calulee. Maxaa marka adiga natiijo ku ah? Maxaa lagu yaa xala ma qaylina, xaa kugu dhacay? Yaa xala ma qaylina, xaa kugu dhacay? Yaa ma iska hadashido, xay kaa dhibe? Yaa iskama hadashido, yaa iskama taageertido, xay kaa dhibe? Aa lagu leeyahay. Sharaf iyo sumcad iyo karti meesha ma taalo. Runta Ilaah baan ugu jecel. Dardaarankaas waxaan idinkuu sheegayo maaha mid aad iga codsateen, laakiin saaxiibaday inay fahmaan aan jeclahay. Anigu waxaan ahay wariye, waxaan la jiraa qof kasta oo dhibaataysan, waxba igama gelin qabiilku ka soo jeedo. Hadda hooyaa dhimatay, Lul Cabdicasiis baa la yidhahda, waa shiiqaal, waa la jiraa. Maxaa yeelay hooyadaas xaqay igu leedahay. Mikrofoonkaygu hooyadaas wala jiraa. Wariyaha lagu sheegaya waa inuu shacabku u hadlaa, waa codka qofka aanan hadli karin. Laakiin ma waxaan leeyahay hooyada shiiqaal xaa iga galay, xaa iga galay hooyada shiiqaal waay, xaa iga galay, xaa iga galay hooyada shiiqaal waay, maan leenahay? No, cab cab, wax laga xishooda waay. Berrinta qof kaloo Soomaaliya hadduu dhibaato, maxaan leeyahay? Xaa iga galay, muxuu soo kordhinayaa, maxaa iga galay, saasaan leeyahay? No, waa sharaf dhac, waa ceeb. Waxaa la rabaa marka inaad fahantaan xaqiiqda. Waxaa muhiima inaad runta ogaataan. Darajada lagu sheegayo iyo dadnimadu taasay ku jirtaa. Aadaad u mahadsantihiin. Waxaan kordhin doonaa live-afka.
Barnaamijyada live-afkan kordhin doonaa. Wararka inta badan dadku way iga codsadeen, aniga naftirkaygaba inaan live kusoo galo wax walba oo jira ayaan door biday. Mar kastana waan idinkugu celinaya dadnimada iyo sharafta. Mid baa iisoo qoray: "Maxaa kuu diiday Xamar inaad aado?" Yes, Muqdisho waa Muqdisho, anaa ku dhashay, waa jecla, waa caasimadeeda, laakiin fasaxaygu waa hal sano, sanadkii waa hal mar. Sanadkii hore SSC Khaatumaan soo arkay, laakiin sanadkan Muqdishoan soo arkaya, Ceeldheeraan soo arkaya, Galcadaan soo arkaya, Masegawaabaan soo arkaya, Beledweynaan tegaya, Jawhar baan maraya, Kismaayaan tegaya, Jubbaland baan arkaya, Koonfur Galbeed baan tegaya, Baydhabaan tegi doonaa. Waa qasab, sanadkiiba hal mar iyo fasaxaaga waa inaad ka faa'iidaysataa. Markaan mudnaanta SSC Khaatumo, inkastoo dhulkaas aan ka safri doono, habarteeday ka tahay SSC. SSC Muqdisho marka aan aadayo, waajib waa inaan Laascaanood tagaa, Laascaanood to Muqdisho. Maxaa yeelay Laascaanood waa halka aan anigu runtaa idiin sheegaya. Laascaanood waa meeshii aan aniga dhanba meesha aan ka duulayo oo siyaasadeedu ay ku tirsanta waa Laascaanood. Waa magaaladayda Buuhood, waa magaaladayda Garowe, waa magaaladayda Boosaaso, waa magaaladayda halkaas, waa ii laf dhabar. Taas waxaa weeye ku noqoshadeeda waa too much. Sanad kastaba halkaasaad igu arki doontaa, sanad walbaba halkaa, sanad walbaba halkaa. Inkastoon jeclahay hadda inaan Caynabo tago oo aan SSC du markay xoreeyaan dhulkaasoo dhan inaan halkaa tagaan doonaya. SSC na waa u sheegay, waxaan ku yidhi markaan Caynabo iyo Burcaan idinkugu imaanaya, dhul cusub aan rabaa, dhul cusub, dhul cusub oo SNMta sanka looga jibiyaan rabaa, sanka dhulkaasaan idinka doonaya. Waxaan rabaa taaka ka mida dhulka ay Dhulbahantuu degan yihiin oo xoraan rabaa aniga. SSC dhigay kala fura, u diyaar garooba halganka kama dambaynta, waa midaan idinkugu imaan doono. Sharafaad leedihiin, karaame iyo cisaan idin hayaa. Ummadayda sharaftale meel kastoo aad joogtaan, guliyo gobanin. Balwaan waa Cabdullaahi Balwaan, waa hadaf iyo nolol. Go'aankaygu waa qof kasta oo Soomaali ah baa la jira. Haddii dowladdu ay ku gardaraysato, adaan kula jira. Hadday dowladdu qalad kaa gasho, adaan kula jiraa. Hadday dowladdu gaf kuu geysato, adaan kula jiraa. Waxba igama gelin qabiilkaad ka soo jeedo, waxba igama gelin. Waxaan kula safanahay si kale iyo laaba. Maanta waxaan u sacbatumayaa reer Xaaji Sare. Waxaan ugu sacbatumayaa dembilihii gabadha gubay soo qabteen. Guulaysta reer Xaaji Saleebaan. Berrito qabiil kastoo wanaag sameeya waa u sacbinaya, maxaa yeelay wanaagga markaad samayso inaan gudbiyo aniga waajib igu tahay. Barnaamijkan waa reer Xaaji Saleebaan. Ka hor wareega, ka hor wareega barnaamijkan reer Xaaji Saleebaan askare iyagaan u hamalaynaya. Hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Mahad Salaad waa dhaliilsanahay, laakiin hadduu ninka soo xiray waa ku taageeraya. Maxaa yeelay ninkii Luul dilay hadduu soo qabtay, Mahad waa ku taageeraya. Laakiin taa micneheedu maaha inaan kubaqaad u ahay, no. Berri markuu qalad galo karbaash, markuu wanaag sameeyo hambaliyo. Warbaahinta lagu sheegayo waa taas. Marka insha Allah waxaan hubaa wax badan oo ummadda Soomaaliyeed ka qarsoon in ay indhahooda ku arki doonaan. Weliyo gobonimo Facebooka pagekan ayaad live-afkayga kala socon doontaan. Halkan ayaan mar walbaba soo fadhiisan doonaa. Aniga muhiimadeyda fariinteyda inay meel fog gaartaan rabaa. Waxaan kaa codsanayaa inaad sii share garayso mar kasta, daqiiqad walba, subax, habeen, galab, xil alle iyo xilligii uu barnaamijkaygu soo gelayo halkan ayaan soo fadhiisan doonaa. Dadka Soomaaliyeedna si toosay halkan ula socon doonaan hadduu Alla idmo. Waxaan u ambalaynayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan u ambalaynayaa dhammaan inta igu siyaasada. Waxaan u ambalaynayaa dhammaan inta iga soo horjeeda ee idaawanaysa, iyagana waan u hambalaynayaa. Guulaysta insha Allah. Waxaan hubaa in la gaari doono natiijadii ugu dambeysay. Waryaan ka tegi, maaragtay nin muuqaal laga soo duubay gabdho inta meel geeyeen ay muuqaal ka duubeen Muqdisho? Maaragtay nin qaawan oo muuqaal ay gabdho ka duubayaan? Waad aragtay soo ma? Ninkaas arrintiisaa dabagalay. Waxaan la yaabay ninka laga duubay muuqaalka oo ay gabdhuhu intay qaawiyeen muuqaal ka duubeen. Ninka arrintiisaan waqti badan ku bixiyey. Horta ninku waa nin reer Beledweynaha, waa nin ka soo jeeda Hiiraan. Ninkan 24 sac Facebookiisana wuxuu ku aflagaadey jiray, ku caayi jiray gabdho kale, gabdhuu ku caayi jiray, u hanjabi jiray. Waa loo fikiray marka meeluu degan yahay lama ogeyn. Waxaa la go'aansaday, gabdhuhu qaateen go'aan ah bal inay tusaan sharafta ay dumarku leeyihiin, lana tuso in laga awood badan yahay mararka qaarkood. Miskiinkii oo inta soo qayiilay gurigiisa usii socda Ay gabdhihii waxay ogaadeen gurigu uu degan yahay, kadibna meel dhexaa loo galay, albaabka hore guriga isoo sii galaya. Laba dhinac AK-47 wata aa dhinacyada ka istaaga kaa baahaya, qolkana geliyaa lagu heli. Ma jecli saan inay u galaan aniga, ma rabin, ma rabin, ma rabin. Cawrada in la soo bandhigana ma rabin. Waxay ku sameeyeen, ilan isagu waa hanjabay soo maaha, meelo fara badanaa laga geliyey. Ul ay wateen meelo fara badan ay ka gelsheen. Waa garaabito waay, odayga tabcaan waay. Waxaa laga sheegay in meelo badan ba war gabdhaha ayaa la isku diray. War wallaahi dagaalka gabar ee kugu soo qaado way kaaga adkaanaysaa. Ninkaa miskiinka ah isbitaal uu yaallaa, waa ka xumahay wixii gaaray. In la qaawiye ma jecli, cawradiisa bannaanka la keeno aniga ma jecli, mana taageerayo. Laakiin nin naag wax ka sheegaya ee daba taagan xoogaa in la edbiyaan rabay, laakiin saan ma rabin aniga. Wax yar le, wax badan ma la rabo, wax yar. Guulaysta insha Allah. Wax alla iyo wixii dhacdooyin, wax alla iyo wixii siyaasadu soo kordho, halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hala share gareeyo, meel fog hala gaarsiiyo. Barnaamijkan mid lamid intaan ku kulmi doono, waa Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.